Aqoon, alxamdulilaah, sharci dejiyaashii dalkan ah 20 sanaan ku jira baarlamaan, laakiin aqoontayda maadiga ah looyarnimo ma aha, laakiin looyarada waa ka cilmi badan dhinaca sharciga, waayo wax badanaan soo akriyay waxa aan ku shaqeeya. Tan kalena, mudana guddoomiye, waxaan nahay Soomaali leh diin, aaminsan Ilaahayna qoom ma dulleeyo ilaa ay ayagu isdulleeyaan. Dadkaa xun, madaxun ama dhinacay rabto wax u wareejiso, sida annaga xildhibaanada iyo kuwa lamidka ah na waa lagu sallidaya, waayo haddaan wada fiicnaan lahayn 30 sano wixii aan guminay ma dhisan waayin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan saldhig uga dhigayaa taas, mudana guddoomiye, alif kow ka qalloocday albaquu ku dhibaa. Waxaa kaloo jira mahmaadaas raaca hal abuurka suugaanta Soomaalida: dowga aada Boorame kuma geeyo daafeed, xeerkii iyo dastuurkii loo dajaana kuma fulo uma aqoon. Maanta waxaan maqlayaa dastuurkan waa qabyo, laakiin qabyo waxaan ku dhaartay inaan si dalka dadka ugu jirto ugu fuliyo qabyadaas. Dhaartii kadib maanta baan rabaa inaan dhinac kale u wareejiyo qabyo, taasoo caqli ku cayaaris maaha. Dumayga kale waxaa loo guduwayaa inuu noolka dacal maro, anna waa dhib darana, ma yasiir, ma shaqaynayso taas. Waxaa kaloo intaa ii dheer, mudana guddoomiye, duruufahaan kusoo shaqaynay sharcigii doorashooyinka dalka halkan la mariyey markii ay soo gudbisay xukuumadda Professor Rebi, waa lagu dhegaysanayay, dadka dhegayso. Sharciga xukuumadda soo gudbisaa halkan la mariyey, waa la gudbiyey, aqalka sare maray, madaxweynaha Jamhuuriyadda saxeexay. Kadib guddiyaa loo saaray, guddigii waa soo wadwadeen, waxay yidhaahdeen xeer baa loo samayn doonaa, golaha shacabka laga diray, dowlad goboleedyada soo mareen, Jabuuti seminaar ku soo qaateen, xeer baa loo samaynaya, baarlamaankaa xeer u samaynaya, noon golaha shacabka, baarlamaanka oo laba aqal. Way soo socdeen, guddi isku dhafoo labada aqalaa labada guddoon saareen oo guddoomiyaheenu ka mid yahay saxeexay, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay ayaguna dhaheen xeer baa laga samaynayaa oo labada aqal ayaa loo soo wareejiyey. Waxaan gacanta ku hayna waa intaas. Arrintan mooshin kuma suurtogelayso, macno kale kuma samaynayso, waayo qodobadii aad soo dhigteen oo afarta ahaa maalin horeba mooshin intaa ka tiro badan baa laga keenay, laakiin kii xeerka qoondada haweenka iyo xeerka kuraasta gobollada waqooyiyaha Somaliland kani waa ka duwan yahay, wuxuu u baahan yahay amendment dastuur, wax ka bedel qodob dastuuri ah. Kan wuxuu uga bedelan yahay dastuurka qabyada ah ayaa la rabaa. Matalaadda Muqdisho waxay soo bilaabatay qaran burburkii kadib 2000 ee Carta. Guddiga maqaamka Muqdisho waxaa madax u ahaa intii joogtay Doctor Xuseen Cali Axmed. Maalintaasaa laga soo hadlay. Dastuur ma jirin, waxaa jiray axdi qarameed. Maqaamka Muqdisho taniyo maalintaas ilaa maanta 20-kaasna waa ku yaallaa. Marka waxaa halkan yaalla duruufaha dadka iyo dalka jira In lagu qaybsado. Waa run in qodobka 9aad ee dastuurkan ku cad yahay maqaamka Muqdisho. Daraad waan sheegay, matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho waa kala laba. Matalaadda gobolka Banaadir waxay soo gelaysaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaan ognahay 18-kii bilcaks maanta in dowlad goboleedyo shan ah ay bedeleen. Shaki kuma jiro taas oo waa wada ognahay. Haddana waxaan ognahay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo Somaliland laga soo bilaabo Carta, axdi qarameedkay ku caddeyn. Ciddii xusuusata, raalli ahaada kabayeerayaasha, ciddii xusuusata iyo cidda aan xasuusan, charterka Carta waxaa ku qornayd Somaliland iyo Puntland. Markii caalamkaa noo aqoonsaday Somaliland, Puntland iyo South Central. Somaliland iyo Puntland charterka Carta waxaa ku qornaa inta kuwa kale la dhisayo sidoodaa loo maamula, lagula dhaqma, waayo way ka korreeyeen 2000 oo Cartay ka horreeyeen ay dhismeen. Maanta sifayaashaas aan sharciyadda ku salaysnayn ayaa wixii u abuurmeen. Kadibna dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir oo halkan fadhiyaa samaysmay. Dowlad goboleedyadana haddayti laba gobol iyo barbaa qofka maqlaaye, sida qaanuunku qabo waa ugu yaraan laba gobol, ugu yaraan laba gobol. Haddii shan gobol ay sheegtaan iyo hadday saddex sheegtaan iyo hadday laba sheegtaan iyo hadday mid iyo bar sheegtaan, ayagoo madaxay majees kula jiro ayay dhisan yihiin. Sifa sharciyana kuma dhisna. Somaliland Sool Sanaagay haysataa, Puntland Sool Sanaagay haysataa, Galmudug Mudugay haysataa, Puntland gobolka Muduga ugu jira. Koonfur Galbeed marna waa lix, marna waa saddex, Jubbalandna waa samaysanta, gobolka Banaadirna waa titimaya. Mid sifo sharciga ku abuurmay oo maanta jirona ma jiro. Laakiin haddana waxaan ognahay beenteen ma dhihi karno gobernatoriyaal waay, waa madaxweyneyaal, waa hee madaxweyneyaal. Shacabku waa noo sheegi karaan, laakiin nidaamka aan ku dhisannahay dowlad goboleedyada ragga madaxda ka ah waa madaxweyneyaal ee ma aha gobernatoriyaal. Hal sharciyo ma samayn karno ilaa ay ayagu talo ku yeeshaan. Walaalkay Nuur Iidow Beyle, mudane musharax madaxweyne Hirshabeelle waa u yahay, intana gobernatoriyow ka dhahaa, taasi ma shaqayso. Marka intaas aan ka soo gudbo, waxaa meeshan yaalla in qodob dastuuriya la bedelo. Mudana guddoomiye, waxaa tiri ha la abbaaro, ha la abbaaro. Waa xanuun. 54-tu iskama imaanin. 54 waxay ku timid 18 gobol oo min saddex ah. 18 gobol oo min saddex ana dushaa lagu kala qaatay. Golahani, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, awood uma laha sidii madashu 54-ta u qaybisay inaan u qaybinno. Ma been baa sheegaynaa? Aan isdhegaysano. Yaa qaybinaya xitaa haddaan hadda matalaad Xamar siin? Yaa qaybinaya haddaad inta maanta ka ansixiso? Yaa qaybinaya? 54-taas waa lasoo qaybiyey, way samaysantay. Raalli ahaaw, xanuun 20 sano ah oo ay Banaadir qabto waa qirsanahay, laakiin jidka loo maraayo ma aha jidka ay wax ku heli lahayd Banaadir. 135 baa sheegtay, 276 haddii lagu saxiixo ha qaldina. Ciddii wax la rabtana jid khalad ayay ku u qaadin. Sidaas si lamida qodob wax ka bedelis u baahan, haddii xanuun iyo damqasho jiro, maanta waad samayn kartaan.
Baarlamaanka 276 inaad ka dhigtaan 331 oo aad ku dartaan dhowr iyo 30 kursi si Soomaali siman oo shan beela loo helo. Waa xanuun kaloo meesha lamida oo 20-ka sano yaalla. Qodobadana aan hal mar wada furno si Soomaali siman loo helo oo Banaadir matalaadeedu u hesho xaqa aan u wada hiilino. Haddaynaan u wada hiilin, alifkow ka qalloocday albaqru ku dhibaan. Ani waa iskugu kaydhigsan tahay, waa sahal. 35 kursi haddii lagu daro oo 311 laga dhigo, 310 horta kowga waa kursi madhacaan ah. 310 shan u qaybi min 62 xubnood. Banaadir marka, mudana guddoomiye, haddii la rabo Banaadir in matalaad lala qaybsado, 54-taba sifo sharcigay ku qaybsantee, 130-ka 13-ka u qoray reer Banaadira iskale, gobolka Banaadir baa leh. Ha isku dayin 4.5 inaad 13-ka ku qaybsato, waayo degaanada kaleba dadka deganaa qaybsaday, dadka degan baa qaybsaday. Xaq waxay u leeyihiin haddaad mooshin ugu soo saxiixday iyo haddaan kugu raacayo anigoo mooshinkaas xoojinayo, 13-ka goob xubnood haddii la gaarsiiyo waa in ay noqotaa in ay qaybsadaan dadka dega gobolka Banaadir oo u dhashay oo aan la taraxin. Waana Hawiye iyo beesha shanaad, Hawiye iyo beesha shanaad, sida deegaanada kale loo qaybsaday. Haddaad rabtaan beelaha kale inay ku darsanto, 13, 13 kale lagu daray ka dhiga mooshinka, oo saddex kale toban kalena Soomaali u qaybiya, 13-ka kale Soomaali u qaybiya. Fiiri, ma waxaad ii sheegaysaa inaad xalaal tahay oo aad 11 qaadatay adiga oo ah Somaliland oo aad hal kursi oo 0.5 aadan bixin? Maantana inta waxaad kula xisaabtamaysaa xildhibaanada Dir Waqooyi markaad tiraa Siciid Xayd baa kula jiro awrusa dheri mashalay, maxaa u siin weyse? 11 baad adoo Puntlandna qaadatay, hal Carab Saalacna ma soo siin, Yibraha maydaan soo siin, Tumaalana maydaan soo siin, deegaanka idinla dega. Koonfur Galbeed baad ku qaadatay, xabad kamaydaan soo siin. Jubbaland baad sideed ku qaadatay, kamaydaan soo siin. Beesha shanaad way sharfan tahay Hirshabelle inay ka soo siisay xubintii ugu fiicnayd oo gabar ah, aadna u qurxoon. Marka maanta runtaan isu sheegaynaa, haddaan nahay la rabno oon barooranayno xanuunu qabaa gobolka Banaadir matalaad uu Soomaali ugu maqan yahay, ha isku soo lifaaqina. Yaynaan noqonin laba beelna waa diidan tahay, laba beelna way ogoshahay oo Banaadir bay karaysaa. Fuleexantii ma mooga, waad istaqaanaan kulligeen, waad is ogtihiin. Marka dacar hadday ka qaraartaa waa inaad sida malabka u muudsato xaqiiqda dhabta hortaada taal, wallahi ma dafiri karto. 13-kaas Hawiye beesha shanaadaa iska leh, ayagaa soo qaybsanaya. U daa, adigaba kuwaag waa lagu daaye, u daa, ha ku daba dheganaan. Aragtidayda hortaan halkaa u taagana. Maxaad ugu qabsanaysaa marka matalaadooda? Canshuurtoodaa la cunaa, intaa la cunaa, intaa la sameeya. Walaalaheen waa jecelnahay kan ma idan jeclidiin. Ogolaada 13, ogolaada 180 iyo cod. Aqalka sare allaha waa qabnaa, asagana waa dabageli doonaa. Duwa ters waa lagu meel marinaa, laakiin awxintar xoolihii waa kusii waana kaa haystaa. Awxintar ma jiro. Banaadir xaq bay u leedahay.
Tallaabta kaloo aan qaadaynana 35 kursi halkaas marna amendment aan wada samayno, baarlamaankana aan ka dhigno labada aqala 311. Mudane guddoomiye, mahadsan.